Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sanad guuradeedii 30aad waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ugu horeyntii munaasabadda sanad guurada waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, iyo guddoomiyihii ugu horeeyey ee hay-adda Tadaamun, Cusmaan Xaaji Mire, waxayna ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hay-adda Tadaamun.
Runtii 30 sano kadib waxaan xaqiiqsannahay inaysan bulsho ku horumaraynin caawimo oo ay ku horumari karto dowladnimo iyo isku tashi. Waxaan xaqiiqsannahay inaynu joogno xilligii aan agoonkeenna kafaali qaadi lahayn, caawin lahayn maskiinkeenna, dhisan lahayn dugsiyadeenna, falan lahayn beeraheenna, qodan lahayn ceelasheenna, ilaalin lahayn dadnimadeenna, barbaarin lahayn dhallinyaradeenna, karaamayn lahayn hooyooyinkeenna, ugu dambaynna dhisan lahayn dowladnimadeenna. 30 sano kadib natiijada noo soo baxday maanta aan jecelnahay in sheegna waxay tahay, haddaan 100 sano ka shaqayno iyo haddaan 200 oo sano ka shaqayno, ummadi caawimaad iyo dad kale waxay ugu soo gurmadeen waxba kuma noqoto. Saa daraadeed marka in fariinta ugu muhiimsan aan ka baahinayno halkan waxay tahay in dowladnimada iyo isku tashiga iyo dadnimada la ilaashado. Waxaan insha Allahu tacaala nuxurka kelmadeyda kusoo aroorinayaa qeybahaas aan soo tilmaamay. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinkaga mahadcelinaynaa runtii inaad qeyb ka soo ahaydeen waxqabadkaas intaas aan soo wadnay.
Waxaanu furnay iskuulka Tadaamun, raggii macallimiin baa laga noqday, anuu oday hor ahaa. Maamulihii waxaan markaas ka dhiganay madaxweynayaala Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagu ka soo baxay jaamacaddii maxaa educationka iyo luqadaha, oo arrintaa professionalku ahaa, nin very straight and adag ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuu dhaqaajiyey, si fiican buu dhaqaajiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaya halkan ka keenaya ninka la oran jiray Maxamed Shahaamaan, Allah u naxariistay, marka isagu Waqooyi Bari madax ka ahaa, isaguna oo aad noo gacan siiyey, noo dhiirgeliyey guud ahaan. Marka shaqadii waxaan iskuulkii waanu furnay, waa noo dhaqaaqay. Wixii kulaasa meel intii kaleeto waxaanu ka fadhiisinay maxaa daasadahaasi waa arkaysiin. Calaa kulli xaal, maanta hadda meeshu marayo waa ujeedaan, waa dhaqaaqay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda hay-adaha, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qeybgalay munaasabadda sanad guurada hay-adda Tadaamun.
Ay u fiican yihiin. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii soo asaastay, intii ka soo shaqaysay, intii ku tacabtay. Aada iyo aad ayaan waxaa ugu mahad celinaynaa. Waa maxaan ku rahdaa, annagu dadkeega waan u ducaynaynaa, guulaysta ayaan leenahay, halkaana ka wada, ha joojinina, wixii aad ku dari kartaana ku dara.
Waxaana tusaale idii ah guddoomiyaha oo dugsi hoose ka bilaabay, dugsi dhexe ka bilaabay, dugsi waxaa maanta jeclaanaa sawirkiisa asagoo dugsi hoose fadhiya, asagoo dugsi dhar jaallo qaba, asagoo dugsi sare fadhiya oo iyo asagoo jaamacad fadhiya, isagoo maanta guddoomiye ah. Maasha Allah, taasaa successful oo maxaan ku dhahaa case study idinku filan iyo intii kale. Dadka maanta waddanka jooga, madaxweynaha waa hortay, wuxuu ahaa Tadaamun ka soo shaqeeyey Siciidani. Dadka halkaan jooga boqolkiiba waxaan malaynaa 70 waa dadkii la soo shaqeeyey Tadaamun. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ay horumarka ku gaartay afar qodob weeye. Maamul wanaag, aad iyo aad maamulkeeda intaan la soo shaqeynay xaqiiqdii arkay. Waxaa kaloo cadaalad, waxaa kaloo aamin, wixii loo dhiibo kale wixeed waa aamin, respect, iyo welibana haweenka dhankeeda oo aad iyo aad ay maxaan ku dhahaa ay ugu dhiiradaan.
Dadkii aan macalimiinta u ahaa, macalimada u ahaana, iyagoo wasiiray maanta halka fadhiyaan. Waxaa ka mid a wasiir Naciimo waa ka mid a, waa wax lagu faano. Carruurtaydiina waxbay ka baratay. Si kale mar kale haddaan xuso, waxaan ahay waxbarashada qoys ahaan baan uga soo qayb qaadan, aniga iyo odagayga oo macalimiin baanu ahay. Marka xaq gooni oo kaleeto ayaanu ku leenahay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar xuso waxyaabaha ay Tadaamun qabatay oo hadda lasoo bandhigay. Waxaa jira wax kale oo aan weli la xusin oo dhinaca socday. Waxay abuuri jireen dadka, waxay ku abuuri jireen ruux bay ku abuuri jireen, ruux ka shaqaysiisa. Insaanku wuxuu u baahan yahay wax tafciiliyo oo wax ku shuba.
Marka ruux wadaniyo iyo ruux shaqo iyo ruux tadxiyo iyo ruux shaqadan inaad maaragtay ammaano fuliso ayaa barbar socon jiray Tadaamun oo ay la gaar ahayd oo bulshada kale runtii aan dhihi karo waa ay kaga duwaneen, ay kuna ammaanan tahay, mudan tahayna in looga mahadceliyo. Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Runtii hay-adda Tadaamun waxyaabaha ay qabatay waxaa laynoogu sheegay filimkii ama documentarygii baa laynoogu sheegay. Waxyaabo badan oo bahalkii muxuu ahaa ay qabatay oo aan xataa ku caddayn way jiraan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay Tadaamun xoogga saaraysa, waxaa ka mid ahaa amniga dalka iyo meeshii markaa ay joogta ka shaqaynaysay amnigeeda, sababtoo ah haddaan amni jirin waxbarasha ma jirayso. Waxay ka shaqaynaysa waxbarashadii, waxay ka shaqaynaysaa caafimaadkii. Waxaa intaasoo dhan ka weyn oo ay ka shaqaynaysay oo ay xoogga saartay dacwada islaamiga ah.
Marka inaynu waxbarashada ku dadaalno, qiyamkii waxbarashada iyo wadaniyada iyo akhlaaqdana aynu dib u noolayno. Waxaan ku gabagabaynayaa hambal iyo 30 guurada qiimaha badan. Qofkii wax qabta iyo ummaddii wax qabata waxqabadkaa raagaya. Sida aan waxaan ku gabagabaynayaa abshirkii abwaankii Abshir Bacadle gabaygiisii uu yidhi: "Nin waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geysto, diiwaano qaran baa jiroo loogu qoran yahay." Qofkii maanta wanaag inoo geystana taariikhdaa qoraysa, qofkii xumaan inoo geysta iyo hagardaamana taariikhdaa qoraysa. Ilaahay hayna ka dhiga kuwii ummadooda wanaaggeeda ka shaqeeya, sidii hadda dadka faraha badan iyo wujuuhdaas faraha badan wanaaggii ay sameeyeen loo soo bandhigay. Ilaahayna ayna kama dhigo kuwa sharta iyo dhibaatada iyo burburka ummadooda ka shaqeeya.
Waxaan jeclahay xafladan oo sanad guuradii 30aad ee hay-adda Tadaamun, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Tadaamun markii la asaasay 92dii, waxaa Puntland ka jiray oo laga asaasay ururo aada u fara badan. Mararka qaarkood waxay gaareen mar dambeeto ilaa 350 urur bay gaareen, laakiin maanta waxaa ka noolaaday in yar oo Tadaamun ay kow ka tahay ayaa maaragtay ka nool.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda kala duwan ee dowladda, waxayna bogaadiyeen muddada 30-ka sano ee hay-adda Tadaamun ee u shaqeynaysa shacabka reer Puntland.
Waxaan kaloo ka helnay qiyam iyo values iyo akhlaaq runtii intaa nolosha hadda aan saarneen wax badan na anfacday, oo qiyamka islaamiga ah oo wasatiga ah oo iyo fikir maaragtay ummadda in maaragtay loo adeega ah iyo daljeceel intaba wax lagu soo ababiyey bay ahayd, oo runtii nolosheenna iyo shaqadeenna dambe na anfacday. Waxaan ka walaacaa hadda carruurtayda iyo carruurta dhalinyarada ila midkaa hadda ay dhaleen, ma helayaan fursado noocaas oo kale ah, macallimiin murabbiyiina noocaas oo kale ah, iskuullo rixlooyin u qaada, dad wacyigeliya? Hadda waaqic waa isbedela runtii, walaacaas wuu yahayaa, waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo.
Waan ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa 30 sano kadib meeshaan meel ka fiican aan isugu nimaano.
Markii sanadku dhammaado oo shirka sanadlaha hay-adaha gobolka Mudug la isugu yimaado, hay'ada iyo hay'ad kale oo runtii halkan aanan ka sheegin baa waxaan mar walba shahaado sharaf ku siinaa sida ay ula shaqeeyaan shacabka iyo dowladda labadaba. Hadday abaaruhu dhacaan, baahida halkan ka jirta baa waa lagu dhisaa Tadaamun. Runtii caafimaadka markay ka shaqaynayaan ama WASH ka shaqaynayaan ama livelihoodka ay ka shaqaynayaan, intuba waxay ku dhisan yihiin waa wax annagu aan jecel lahay. Waan idinku bogaadinaya, waan idinku ammaanayaa.
Tadaamun waxay ku soo beegantay waqti dowladdii horena burburtay, dowladna aan la dhisin. Puntland 1998 baa la dhisay. Toddobadaas sannadood waxay 7 sano oo adag intii u dhexaysay 91-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariguna dhacday, Puntlandna aan la dhisin. Toddobadaas sano waxay ku adkayd dhallinyarada waqtigaa joogtay. Dugsi qur-aanna way furnaayeen, laakiinse iskuulla ma jira. Imagine ama suuree bal Boosaaso oo aan hal dugsi sare lahayn, hal dugsi sare. Iskuulkii ugu horreysay oo laga bilaabay Imaam Nawawi buu ahaa.
Waxaynu aragnay aasaasku qaabku ahaa. Waxaa la yidhi daasadaa lagu fadhiisan jiray, kii ilmihiisu ku fadhiisan jireen baynu aragnay. Waxaa la yidhi kii sameeyey boorkii u horreeyey baynu aragnay. Wax walba macnaha waa markhaanti bay yeelatay. Uma baahna marka hadal badan oo laga yidhaahdo ama ammaan badan oo laga sheego, dee xumaan maba leh.
Run ahaantii, sidii raggii igu horreeyay bay yidhaahdeen, ishaa macalina Videogii halkaana lagu soo bandhigay oo ka hadlayey ama ka sheekeynayey waxqabadkii hay-adda Tadaamun muddo 30 sano ah ayaa wax badan runtii oo waxqabadkii hay-adda tilmaamay. Waxqabadkaas isugu jiray waxbarashada oo runtii lafdhabar u ahayd bilowgii waxbarashada iyo nooleyntii waxbarashada dalka burburkii Soomaaliya ku yimid kadib, ay ka mid ahaayeen barnaamijyaha caafimaad ee ay hay-addu soo bandhigtay oo runtii iyaguna aada iyo aada u fara badnaa, mashaariicdii kale ee biyaha iyo fayadhowrka, mashaariicda isku dhafka ahayd ee mashaariicda insaaniga u badnayd ay ka mid yihiin taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka danyartaa. Dhammaan mashaariicdaas kala duwan ay soo bandhigtay hay-adda Tadaamun runtii filimkaa tilmaamay. Waxaan leenahay annaguna aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, uguna xafladaynaynaa, una bogaadinaynaa maanta xafladda sanad guurada hay-adda Tadaamun. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo shaqadaas qiimaha badan ee aada bulshadiina u qabateen.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.